Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo Etoobiya ka dhan ah, taasoo dhaawac weyn ku ah Etoobiya, islamarkaana ay sababtay in saacadihii lasoo dhaafay madaxda Etoobiya wax iska weydiiyaan. Maahan dhacdo cusub, laakiin in go-aankan ay dowladdu gaari karto ayaa Etoobiya ku cusub. Dhiraandhirantiis iyo dadaalkiisa way ogeed, siyaasad ahaanna muddo dheer ayay warbaahinta ka hadashay Etoobiya, iyadoo walaac ka qabta go-aanka dowladda Soomaaliya. Sida aan xaqiijinay, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga waxa ay dhammaan ciidamada Etoobiya iyo saraakiishooda ugu sarreysa iyo madaxda Etoobiya ee Soomaaliya ku sugan ee howlgalkaasi qaybta ka ahba ka reebeen kulamada looga hadlayo isbeddelka sanadka 2025-ka dhici doono iyo magacii howlgalka ATMIS iyo qorshahaas oo isbedeli doono, iskuna bedeli doono AUSSOM. Kulamadii ugu dambeeyey ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan taliska militariga dalka, goobjoogna ay ahaayeen Midowga Afrika xubno ka tirsan iyo sidoo kale howlgalka ATMIS, ayaa dhammaanba waxaa laga reebay muwaadiniinta Etoobiya ee howlgalkaasi ku jiray iyo saraakiisha Itoobiyaanka ah. Waxaana loo diiday in kulamadaasi ay ka mid noqdaan, sababtoo ah kulamadaasi waxaa looga hadlayay sidii looga bixi lahaa ATMIS iyo sidoo kale loogu guuri lahaa howlgalka cusub ee 2025-ka ee AUSSOM. Itoobiyana waxaa la xaqiijiyey wadamada howlgalkaasi ka mid ka ah inaysan ka mid noqon doonin oo aysan sanadkan qayb ka ahayn. Dadaal badan ayay u gashay inay ka mid noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya, waa ayna ku guuldareysatay. Dowladda Soomaaliya ayaana hore uga guuleysatay. Meel kasto ayay Etoobiya qaraar geysay oo ay dalab geysay, iyadoo ku dalbanaysa in howlgalkaasi ay ka mid noqoto, ciidamadeedana ay sii joogaan Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa siyaasadihii ay ciyaartay ama diblomaasiyadeedii ay adeegsatay waxay sababtay in Etoobiya howlgalka soo socda ee AUSSOM aysan ka mid noqonin oo looga guuleystay, si kasta oo ay qeellaan u samaysay. Sidoo kalena waxaa loogu xejiyey in kulamada looga tashanayo howlgalkaas iyo sidii loogu guuri lahaa, qaabka uu noqon lahaa intuba laga reebo. Kulankii ugu dambeeyey oo shalay ka dhacay Muqdishona waxaa shir guddoominaya wasiirka wasaaradda gaashaandhig ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo xubno kale. Wasiirka wuxuu hore u sheegay in Etoobiya 31-ka December markii la gaaro inay qasab tahay in ciidanka Itoobiyaanka oo dhan ee Soomaaliya ka baxaan, sabab kasta iyo duruuf kasta oo ay keentana aan laga aqbali doonin. Ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya ku sugan ayaa isugu jira laba nooc: waa ciidan sharci la-aan ah oo aan wax maandheed haysanin oo dalka sharci darro ku jooga oo Etoobiya ay soo dirtay, iyo sidoo kale ciidamo maandheed ku jooga oo qayb ka ahaa howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, markii dambe isku bedelay howlgalka nabad dhalinta ee ATMIS hadda maraya, AMISOM markii hore la oran jiray. Laakiin hadda kama mid noqon doonaan howlgalka cusub ee AUSSOM, waana sababta keentay Etoobiya inay qaalaan xoog le ee muujiso. Go-aankan dowladda Soomaaliya waxa ay gaartay kadib markii Etoobiya 1-dii bishii January ee sanadkan 2024 ay heshiis sharci darro ah la saxiixatay Somaliland, kaasoo khilaafka labada dal meel dheer gaarsiiyey, islamarkaana sababay in Etoobiya iyo Soomaaliya ay xiriirkooda meel xun gaaray. Sheekadaas ayaa ka cusub Etoobiya, waxaana wararkii ugu dambeeyey aan helayn ay tilmaamayaan iyadoo Etoobiya laga joojiyey in howlgalka cusub ay ka mid noqoto, haddana in meelaha qaar ay weli ciidamo keenayso, sida xuduudda Doolow ayay wararka ugu badan tilmaamayaan in ciidamo horle ay keentay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa December markii la gaaro 31-keeda in askari Etoobiyaana dalka uusan joogi karin magac kasta oo lahado. Waxaan eegi doonaa siday ku suurto gashay arrintaas iyo sidoo kale Soomaaliya tallaabooyinka xiga oo ay qaado, insha Allah. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxay kasoo dejisay 87 qof oo ay ku jiraan caruur, dad naafo ah, dad waayeelle ah iyo dhalinyaro. Dhammaan dadkaasi waxay ahaayeen dad Soomaali ah. Waxay doonayeen inay ka gudbaan Libiya, biyaha u dhexeeya Yurub iyo Africa, kadibna ay galaan waddanka Talyaaniga, dabadeedna ay usii taariibaan qeybaha kale Yurub. Dadkaasi maanta ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxa ayna kusoo baxeen dadaal ay samaysay dowladda Soomaaliya, iyadoo iska kaashanayeen hay-adda socdaalka iyo sidoo kale hay-ada kale oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo ka qayb qaatay safiirka Soomaaliya ee ku sugan waddanka Libiya, madax kale oo Soomaaliya oo dhinaca qaxootiga qaabilsan iyo xukuumadda federaalka wafdi ka socday ayaa qayb ka ahaa ololaha dib u soo celin dadkaasi. Waxaana la sheegay inay qayb ka ahaayeen kow iyo lix waa 161 qof oo dhammaantoodba Soomaali ah oo dalka Libiya ku sugnaa, dhibaatooyin badanna haystay, markii dambese go'aansaday inay dib ugu soo laabtaan waddankooda. Qaarkood xabsida Libiya ayay ku jireen, dhibaato badan ayayna halkaasi kala kulmeen. Qaar kalena inkastoo aan la xirin, haddana waxa ay dhibaato xoogla ku haysteen nolosha waddankaas. Libiya waxaa ku nool kooxo badan oo magafayaal ah oo Soomaalida ka macaashay oo lacago badan oo xaddhaafa ka sameeyey. Dadka maanta soo laabtay waxaa ku jira carruur yar, kuwaas oo garoon ka soo degay iyagoo wata calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Carruurtan qaarkood waxay ku dhasheen Libiya, dhowr sano ayayna ku noolaayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, Oo ka mid ah mas-uuliyiintii maanta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho wafdigan kusoo dhaweeyey ama dadkan dib loo soo celiyo kusoo dhaweeyey ayaa sheegay in Soomaaliya ay raadin doonto dhammaan dadkeeda dunida ku dhibaataysan. Waxuu kaloo dadka Soomaalida ah dib loo soo celiyo kula dardaarmay inay ku qancaan wadankooda oo soo kabasho ku jira iyo in aysan ku fakerin in Soomaaliya ay ka baxaan, laakiin ay ku fakeraan sida dalkooda u horumarin lahaayeen kana qayb qaadan lahaayeen sugidda ammaanka. Madaxda Soomaalida ayuu sheegay inay ku dadaali doonaan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed u heli lahaayeen shaqo abuur iyo ammaan ku filan.
Rag iyo dumarba waa ku dhacdaa, laakiin ayadoo la nabad qabo, rag saaxiibbadiinna iyo gabdho saaxiibbadiinna oo dariiqa ku dhintay soo ma jirin? Kuwa intay magafayaasha u xirnaayeen dhintay soo ma jirin? Waxaasoo dhan maanta waa ka nabad qabtiin soomaan idinka? Waa laga yaabaa qaarkiin inuu xanuunsan yahay, laakiin waa la nabad qabaa, alxamdulilahi wey marka koowaad. Marka labaad, dowladda Soomaaliya oo safaaraddii, safiirkii iyo ninkii Maxamed Isaaq oo hadda la sheegay, qunsulka iyo ragga kaleoo xagga jira, shaqo fiican bay qabteen. Iyagaa soo abaabulay liistigiinna dowladda Soomaaliya iyo duruuftaa ku nooshihiin u soo gudbiyey. Alxamdulilah, waxaa dowladdu way dadaashay. Hay'addan IOM iyo European Unionka, Midowda Yurub, oo ayaguna kharashka diyaaradaha iyo wax ka bixiyey ayaa gurmadkii loo fidiyey. Maantana diyaarad baa laydinkaga soo qaaday meeshii dhibka tirada badan loo maray, dalkiinni baad joogtaan. Laba farriimood baan rabnaa inaan gudbinno annagoo ka wakiila dowladda Soomaaliya. Fariinta koowaad waxaa weeye, war dalkaan imaansanno. Kani shidaal buu yeeshay, dahab buu leeyahay, khayraadkaan badda tirada badan baan leennahay. Dad dalalkoodii hagaagsaday baan u soconnaa oo riskigaasaan u maraynaa. Dalkaanna ma hagaagayo dhallinyarada xooggan haddaa kala tagtaan. Xooggan kan wax hagaajinaya way leedahay. Dhulkaaga hooyo haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane agarlii wax ugu qabo, waana lama huraane agarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga odhaney hoy hoy. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Maama Jawaahir. Ku soo dhowaada dalkiinna. Hay'adahan kala duwan waxay diyaar u yihiin in 6da bilood oo u horreysa sanadka u horreeya shaqa abuur la sameeyo iyo dowladda wada jira. Waxaa weeye liistiga kolley maalmahan o dhan waxaa idinka warqabi doonta hay'addan barakacyaasha iyo xafiiska madaxweynaha ee immigrationka, Maama Maryam. Waa laydinla socon doonaa. Wixii caafimaad u baahan caafimaadkoodaa la geynayaa, wixii daryeel kale u baahan daryeelkoodaa la geynayaa, ilaa bulshadii aad iyo gobolka Banaadir, ilaa bulshadii qof walbaaba caadi xaalkiisu ku soo noqdo la qabsado. Waa laydinka warqabayaa. Waxaad fariin u diri doontiin oo aan ka wada shaqayn doonaa dadka tirada badan oo gabdhaha u badan oo wiilasha u badan oo aad ka soo tagteen oo weli khatartii ku jira. Kuwaas waxaan rabnaa inaan soo wada badbaadinno annagoo wada jirna, waayo walaalkeen uguma tegi karno meesha aad aragteen dhibkeeda. Waxaan rabnaa qayb inaad ka ciyaartiin magafayaasha dhibaatada idiin geysta, magacyadoodii, sawirradoodii, meesha ay joogaan, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa meel kale jooga. Maxkamad baa la soo saarayaa in badan oo ka mida dhallinyaradan mustaqbalkooda iyagaa seejiyey. Iyadana ballan weeye, qayb baad ka ciyaaraysa. Nagala shaqeeya wixii xogow laga hayo, wixii tilmaana, wixii magaciisaa, wixii meesha uu degan yahay iyo meeshuu joogaa, ama kuwa Libiya iyo contactiskooda, xiriirkooda, hadday telefon tahay, hadday wax kale tahay, qayb baa laga rabaa inaad ka ciyaartaan. Waa mahadsantihiin, ku soo dhowaada dalkiinna. Aad iyo aad baan umahadsan.